Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Israa'iil, waxaad moodaa dagaal dhanka warbaahinta ah inuu ka dhex bilowday Israa'iil iyo dowladihii kale ee ay ishayeen, si gaar ahaaneed dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Israa'iil waxay weerar ku qaaday qaar ka mid ah dowladahaasi dhanka warbaahinta marka laga hadlayo. Aan kula wadaago warbixinada qaarkooda. Markii Israa'iil ay shaacisay inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay sawirkan. Micnihiisu waa awood, geesi, sidoo kaleeta aanan cabsi aqoon. Durbadiiba waxaa qoraal soo dhigay ama daqiiqado kadib barta Twitter-ka ciwaanka Israa'iil ee qeybta afka Turkiga, waxaana lagu soo qoray awood badan ama xooggan, go'aan leh, sharfan, sidoo kaleetana profession ah, taasoo ka dhigan waxaan nahay annaga dad profession ah, awoodna leh. Taasi oo dareemi karaysa markaa in macnaha dagaal ama waa dagaal dhanka warbaahinta ah la isaga jawaabayo. Waxaa xigtay in barta Twitter-ka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga haddana maalintii xigtay lasoo qoray qoraalkan oo la yiri: "Cududda ama awooddu ma aha hubka, ee awoodda runta waa aaminaadda ay kugu qabaan dadka dhibanayaasha ah", iyada oo markaas aad moodo in loola jeedo dhibaatadii ay Israel u geysatay dadka shacabka ah ee reer Gaza. Dagaalka internetka intaas kuma ekaan. Dowladda Qatar waa tii ay soo hadashay oo ay tiri: "Waxaan garab taagannahay Soomaaliya, madax banaanideeda, Soomaaliyana ma doonayno in lagu xadgudbo." Durbadiiba waxaa soo jawaabay wasiirka diasporada ee Israa'iil oo Amichai lagu magacaabo, waxaana uu yiri: "Waxaan si cad u diidayaa." Markan waxaad moodaa xitaa si toos inuu weerar ugu qaaday dowladda Qatar. "Waxaan si cad aan u diidayaa," buu yiri, "in Qatar loo aqoonsado dal. Qatar ma ahan dal, waa ganacsi, waa qoys, waa dowlad maafiya ah." Ereyadaas ayuu u isticmaalay oo dhammaan guulahooda waxay ka dhasheen, buu yiri, laaluush iyo musuq maasuq iyo waxyaabaha la midka ah. Waxayna maalgeliyaan, buu yiri, argagixisada iyo in dhiig uu daato, waxaana ay dhoofiyaan ku beerista fikirka argagixisada ee meelo kale. Dagaalka intaas kuma ekaanin oo waxaa soo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin oo maamulka Falastiiniyiinta, waxaana si cad Falastiiniyiintu ay u sheegeen inay garab taagan yihiin Soomaaliya marka laga hadlayo Israa'iil iyo aqoonsigii ay aqoonsatay Somaliland. Waxaa usoo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, bartiisa Twitterka ayuu qoraal soo qoray. Isagana waxaad moodaa weerar toos ah inuu ku qaaday Falastiiniyiinta, oo wuxuu micnaha dowlad aanan jirinba ayaa waxa ay la tirsanaysaa, buu yidhi, ama ay cambaareynaysaa aqoonsiga ay bixisay dowlad muddo 34 sano ah jirtay. Waxaad moodaa marka halkaas weerarka dhanka warbaahinta inuusan ku ekaanin oo uu sii socday markaad eegto dowladaha iyo siday isugu jawaabayaan. Tani marka waxay muujinaysaa loobiga loogu jiro ama ololaha loogu jiro Israa'iil iyo aqoonsigeeda in laga hor yimaado, Israa'iilna aad moodo inay difaacayso mar weliba go'aanka ay qaadatay. Dagaalka dhanka warbaahinta iyadoo uu socdo ayaa bartiisa Twitter-ka waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu soo dhigay sawir uu kula jiro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kulan la sheegay inuu ka dhacay gudaha Israa'iil, inkastoo inta badan warbaahinta laga qariyey bishii Oktoobar socdaalkan. Waxaana mas-uuliyiinta Somaliland ay dhinaca kale ka hadleen wararkii soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsanaa in Somaliland arrinta la xiriirta barakicinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ay kala hadashay Israa'iil. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa warkaasi si cad u beeniyey kadib markii warbaahintu uu la hadlay. Dhinaca kaleetana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isna kiiskan ka hadlay. Waa mid ka mid ah arrinta sida weyn loo falanqeynayo marka la eego xilliga Israa'iil ay kusoo aadisay aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa si cad wuxuu u sheegay in arrin ku saabsan shacabka Falastiiniyiinta iyo barakicintaba aysan marnaba kala hadlin Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay kadib markii uu waraysi uu siiyey warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Al Carabiya ayaa baahiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu la hadlay warbaahinta Israa'iil, islamarkaana si cad uu ugu sheegay in marnaba arrinta ku saabsan barakicinta shacabka ee Falastiiniyiinta balse Israa'iil aysan ka wada hadlin iyaga iyo Somaliland. Maalinta maanta ah waxaa la filayaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan ay isugu yimaadaan. Sidaas oo kale waxaa kulmaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba madaxweynaha Maraykanka, waxaana laga wada hadlayaa arrimo dhowr ah. Warbaahintu marka waxay qoraysaa iyada oo xiisadii ka dhalatay aqoonsiga Somaliland ay taagan tahay, dhinaca kale in laga baqayo dagaal inuu dhaco, dagaalkaas oo ah.
In Israel ay weerar ku qaado dhankaas iyo Iiraan oo xiisadda la doonayo in lagu hoosgabado. Iiraan dhankeeda walaa xoogan ay muujinaysaa, iyada oo dowladda Iiraan ay sheegayso in dhinac kasta laga go'doomiyey oo Maraykanka iyo Israel iyo reer galbeedkaba Iiraan dagaal ay kusoo qaadeen oo cunaqabateyn la saaray, dadkii ay culays weyn dareemayaan. Haddana ra-iisul wasaaraha Israel ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada, waa inuu la kulmaan iraahdee Donald Trump. Wuxuu noqonayaa kulankiisii lixaatan ee bishii Janwari ee sanadkan oo isaga iyo Trump ay isku arkayaan. Laba arrin ayaana ugu waaweyn kulanka sida la sheegay in looga wada hadli doono. Waa arrinta heshiiska magaalada Gaza oo la isku fahmi layahay, si gaar ahaaneed arrinta ciidanka xasilinta oo Trump iyo Netanyahu ay ku kala aragti duwan yihiin, iyo arrinta labaad oo suuragalnimada in la duqeeyo dalka Iiraan. Sida wararku ay tibaaxayaan, marka kulankan waa kulankii shanaad, ma aha kii shanaad oo Trump iyo ay yeelanayaan Netanyahu. Waxaa la filayaa in arrimahan lagu soo hadal qaado, waa suuragalnimada in si wadajir ah Maraykanka iyo Israel ay u duqeeyaan Iiraan. Netanyahu wuxuu doonayaa mar kastaahi oo sheekada ama marxaladdu ay qabowdo inuu marxalad kala abuuro, waxaana uu aad uga fakerayaa in Iiraan hadda fursad lagu haysto la tijaabiyey, waqti xaadirkana ay tahay xilligii gebi ahaanba dhulka la dhigi lahaa oo lala dagaalami lahaa. Laakiin dowlado kale arrinkaas way kasoo horjeedaan oo Trump uu ugu horeeyo. Trump wuxuu taagan yahay awoodda Iiraan waa la tijaabiyey, waa la daciifiyey, laakiin ma aha inaan hadda dagaal kale aan abuurno. Waxyaabaha ka dhalan karana waa inaan ka fikirnahay mustaqbalka, si gaar ahaaneed saameynta ee arrinka Iiraan dagaal lagu qaado ku yeelan karto marinada caalamiga ah iyo guud ahaan Bariga Dhexe iyo danaha istaraatiijiyadeed ee dowladda Maraykanka. Marka si kale waa inaan u wajahnaa Iiraan oo si tartiib tartiib ah u daciifinaa, laakiin ma ahan, buu yiri madaxweyne Trump, in waqti xaadirkan toos lagu qaado Iiraan, taasi oo Netanyahu uu aad u doorbidayo. Kulanka dhex maraya ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweyne Trump, dhammaan waxyaabaha kasoo kordho insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalka. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan qeybtan kusoo afmeeraya. La soco, warar kale ayaan idiin haya oo dhankaasi ee Somaliland ka imaanayo. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey, Xuutiga si rasmi ah ayay usoo hadleen ugu dambeyn, oo Cabdimaalik Al Xuuti waa taqaanaa, ninka maalin kasta ka hadlo marka duqeynta lagu qaadi jiray Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta oo weeraradaasi ay geysanayeen Israel iyo xitaa xulufadii Maraykanka uu hogaaminayay. Wuu soo hadlay oo wuxuu yiri haddii saldhigyo ay Israel ka hirgeliso Somaliland, annagana diyaar, annagana bartilmaameed ayay noqon doontaa, buu yiri Somaliland. Waa arrin runtii Cabdimaalik Al Xuuti uu sheegay, waa afhayeenka Xuutiyiinta. Barnaamijkaas ama hanjabaadaasi oo turjuman wararkeena dambe ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa qaybta nabadi.